Lafti nu ga'a. Lafti nu ga'a jedhe lafti nu ga'a. Lafti nu ga'a.
Lafti nagaa, lafti nagaa, lafti nagaa.
Lafti nu ga'a kenna jechuudha. Lafti kenna jechuudha.
Lafti hundayyuu hin ga'a.
Lafti nagaa jechuudha. Lafti kenna jechuudha.
Numarayyuu lafti hin ga'a.
Lafti nagaa.
Waa cutubyadii ugu horreeyay ee ciidankii Itoobiya iyo sirdoonkoodii oo xilligan si rasmi ah loogu soo dhaweynayo calanka kooxda SNM, iyada oo markaasina ay leeyihiin lafti nagaa, luftu nagaa, abaa gadhaa iyo waxaan la aqoonin oo la fahmayn. Waa muuqaalada sirta ah ee la iisoo duubay. Kan ayaa ka mid ah. Si cad waxay u leeyihiin Oromada af Soomaaliga baratay ee ku sugan gudaha Hargeysa, Oromadaas ayaa leh dalka, faqash walaysan dalkan imaan doonin. Bal hal mar ila arka, waxayna dhex taagan yihiin oo ay joogaan bartamaha Hargeysa.
Ma arkaysaa Oromada xagaa jiijiiftaa? Faqashtii baan ku bedelinayo. Faqash, fuck you niyo. Oromadaasaa lanoo qaatay niyo. Iyadoo anaa wasaniyo faqash nijaasta nijaastu dhashay. Bal car ha timaado dalka. Oromadaasaa dalka iska lanayaa.
Waa muuqaalada sirta ah ee xilligan la ii soo dirayo, meel kale kuma arkaysid. In ka badan 5000 oo askari xataa waxay qabaan, sidaad u jeedaan, cimaamadahoodii macawiisihii lagu yaqaanay Itoobiyaanku ay tunka saaran jireen, waxayna isugu jiraan wada basaasiin iyo sirdoon, waana halkii Abwaanageeye uu lahaa.
Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhi baa wada xukuma xayla soo dirae, dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay doolayo hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane, intay doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxae, dowrsadaha kaamoodaysaa waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deyr ka dhigateene, ujeeddooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsada ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dirayskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee.
Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka iga sii share gareeya, arrimo xasaasi ayaan kaga hadli doonaa. Isii gaarsay muuqaalkan like gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baa umahadsanta saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxa aynu arkayno, Soomaalidu waa indhuka garaadle. Itoobiyaanka shirka iyo ay dadka ku mashquulinayaan mataqaanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga ka dhacaya, waxaas waa qiyaali. Nimankaas si rasmi ah ayaan halkan idinkaga xaqiijinayaa in ciidamadii ka dagaalami lahaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo Berbera, ilaa iyo xeebtii waqooyi ee Saylac iyo Luguhaye, ay xilligan intii laga rabay ay joogaan gudaha deegaanadaasi. Waxaana la shaqaynaya dad diirka Soomaali u eg, balse qalbiga iyo jismiga iyo dhammaantood damiirkooduba uu Xabashi ama Itoobiyaan yahay. Waana iyadii sayidku uu 100 sano ka hor lahaa, sida doxorka yidoor anaan duud xamaal noqon, gabaygiisa cajiibka ahaa oo aad moodaysid in uu saacaddan ka hadlayo Amxaarada lasoo dhaweynayo, Oromada lasoo dhaweynayo iyo sida xilligan xaalku ku socdo oo Soomaaliya ay u noqon doonto Falastiinta Geeska Afrika. Waan ognahay in Itoobiyaanku ay xilligan qaadeen dhabadii Yuhuud. Yuhuuddu hal maalin Falastiin kuma qabsan, 75 sano ayay ku qaadatay inay waddankaasi qabsadaan. Sayidku 100 sano ka hor wixii uu ka hadlay ayaa haatan taagan. Bal arag gabaygii uu ka tiriyey.
Dalka malihid anigaa ku yidhi doora weynaa, daliilkii rasuulkii anaa doonayoo helay, anaa diiday maantuu lahaa deeqani ohoy, diintayda anigaan ku gadan dabaqa naareed, anaan labada daarootan hore darajad mooday. Markay duusha gaalada anaan daabadda u rarin, goortay dareeraan anaan diiradda u qaban, anigaan dariiqiya waddada dowgasay marin, doofaarka iiga anaan darajadaynayn, faranjiga dariiskale anaan daarihiis gelin, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiin, sida doxorka iyo door anaan duud xamaal noqon. Daarood Ismaaciil ma oga dowga loo qoday, waa waxa daya yidhi markaan dowga sii maray, waa waxa durbaantumay intuu soo dabaaldegay. Dadoo maqal dabuubtaan ku idhi ama dan ha u yeela ama dhaha daruuriyabi jiree doxorka yeelkiis, nin ragay dardaaran u tahe doqon ha moogaado, dow lagama hela gaal haddaad daawo dhigataan, waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, dirhamku idiin qubahayaa dib u gudaysaan, marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqad ayuu idin dareensiin, marka xiga dalku idinku oran dunyo dhaafsade, marka xiga dushuu idinka raran sida dameeraha.
Dilaalla waxaad helaysaan intaan dunida joogaa. Mar haddaan dushii adar iyo imay dacal dhaaf, maxaad igaga digataan barnuusiin la soo?
Aad iyo aad. Markay halkaasi joogto, horta u baqi maayo reer Awdal iyo Saylac iyo Lughaya, u baqi maayo. Wiilasha Ciise waxay ka dagaalamayaan meel xilligan Addis Ababa u jirta 250 kilomitir oo keli ah. Waa galbeedka City wey tuwa 250 kilomitir. Waxay halkaasi ku tageen xaniyahooda iyo raganimadooda, xaniyahooda iyo raganimadooday ku tageen. Xilligan dadka Amxaara kalkaalka ee soo dhaweynaya ku faa'iidi mayaan, waatay ku dhiman lahaayeen. Saylac iyo Lughayana u baqi maayo, dadkeedu waa nool yihiin, waana soo jeedaan, dadaalayna wadaan xilligan. Aad iyo aad. Anu halkaan ma rabo inaan ka hor dhaco ciidamaha jira la diyaariyey, ma rabo inaan ka hor dhaco sirta ciidanka aan banaanka keeno. U baqi maayo ninka xilligan 250 kilomitir u jira ee galbeedka City ka dagaalamaya ee halkaan inta ka tegay halkaas sii maraya. Xaniyaha uu ku tegay iyo raganimada uu ku tegay buu horta qabaa kuna difaacanaya. Aad iyo aad. Labada qadiyadood ee City iyo tan Lughayihii Saylacna waa isleeyihiin. Waxaa soo hartay Soomaalida isku halaynayaan Turkigu. Horta Turkigu abaal waan u haynaayo, wuxuu noqday wadankii ugu horreeyay ee adduunka ee ra-iisul wasaarihiisu Xamar imaado, dhaawacyada nii qaaday, shacabkeenni la baabi'iyey u gurmaday. Laakiinse haddee faa'iidada uu Turkigu inoo yeelayay, khasaaraha uuna dhex dhigay waxaa badan khasaaraha uu Soomaaliya dhex dhigayay xilligan, ama saamaynta khasaare ee uu inagu reebay. Adigu ninka waxaa la ii sheegay xataa wadahadalladan inuu isagu ka dambeeyey oo uu Xasan ku amray inuu Etoobiya wadahadal la galo, inuu gorgortan la galo. Adigu nin gurigayga igu haysta oo adduunku yooqu yahay oo Turkigu laftigiisu yoog yahay, ma gorgortan baan la gelayaa? Ma heshiis baan la gelayaa? Maxay tahay wadahadallada aan Etoobiya kala gelay dhulkayga? Awal baa dhul iiga maqnaa Etoobiya, maxay tahay dhulka xorta ah ee aan Itoobiyaanka ama Xabashada aan wadahadalka ama kala gelayo gorgortanka? Isagaa horta dhiiqadaas dhex gelayo Turkigu, qayb buuna ka yahay. Tusaale yar baan idin siinaya. Turkiga saaxiibka rasmiga ah ee uu leeyahay waa Etoobiya. Anaa runta idiin sheegaya caawa, 10% Soomaaliya ma uu maalgashan. Waad aragteen saldhigga ugu weyn Geeska Afrika wuxuu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaas maalgashi maaha, waa saldhig ciidan oo uu danihiisa ka difaacanayo. Waxa uu inoo maalgeliyey ama inoo qabtay waxaa ka jira cisbitaalkaas bas, garoonka diyaaradaha, faa'iidaduna ku qaba waa 5%. Waxaa lagu leeyahay markaan baaray jariidadaha, Turkigu wuxuu Etoobiya maalgashaday lacago kor u dhaafay trilyaano, balaayiin. Magaalada Addis Ababa malaayiin buu maalgashaday, 75% buu maalgashaday. Soomaaliya 5% wax ka yar, weliba isagoo faa'iidayna ku qabo oo dhaqaalaheena guranayo. Marka ninkaas ma kula tahay inuu badka u difaacayo? Waa maya, saaxiibkiis dantiisuu ka shaqaynaya. Waad arki doontaan Turkiga oo ciidamada Etoobiya keenaya badda, isagu inta maraakiib ku soo qaado baad arki doontaan Soomaaliyeed. Waxaana saas u leeyahay, maalintii Addis Ababa ay qabsan lahaayeen TPLF, yaa badbaadiyey? Abiy Axmed. Abiy Axmed yaa badbaadiyey? Erdogan buu ahaa. Erdogan waa ninka maalin walba ka ganacsada muslimiinta qadiyadooda buu ka ganacsadaa, dareenka shacabka muslimiinta. Waxaanu gurmanayaa Falas, ma u gurmadaa? Hal xaba xataa ri jaban kama qaban. Haye, wax laan dheeranaya waxaan u jeednaa nimanka Iiraaniyiinta u jeednaa, Shiicada baan u jeednaa keli ah. Isaguna maalin walba maanta waxaa lama jooga fadhiga, waa been. Xagee ma Turkiga Falastiin aada? Ma aadayo. Soomaalidana saasoo kale weeye. Waxaanu ku soconnaa dhabaha Falastiinta Geeska Afrika, waadna ogaan doontaan. Balse annagoo Xabasho waynu ka adagnahay taariikhda awowayaashana way ka adkaayeen, innaguna waynu ka adagnahay. Waana jebin doonaa, waana ku dhufan doonaa dharbaaxo ay ka shallaayi doonaan. Dadaalayna wadaan reer Awdal, kama hor dhici doona, way imaan doonaan insha Allah. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, wixii macluumaada soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantii meel kastoo joogtaan.